Raxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaan Maxamed Aadan Diini, waxaan sharaf noo amaantay annaga oo dhan labadii qaybood oo golaha wasiirada, wasiir Maareeye, wasiir Xayd iyo wasiir Dahabo iyo xildhibaan Wardheere oo dhinacayga midig taagan. Horta sharaf weyn bay inoo tahay. Waxaynu meesha u nimi saddex weji. Weji horta waa ixsaan. Ixsaankuna waa rukni ka mid ah iimaanka diinta islaamkuna asalkeedu waxay ku dhisan tahay ixsaan, waana waajib muqadasa maanta oo kale in la isgarab istaago. Tan labaad, dowladnimadu waxay ku dhisan tahay mabaadiida ama pillarska governance ama nidaamka dowladda. Waxaa ka mid ah saddex qaybood. Dowladdu waa inay dadkeeda u naxariisataa, qofka mumathalkaahna inuu dadka u matala u naxariistaa. Tan saddexaadna waxa weeye inaad marka dhibi timaado oo xaaladda hadda lagu jiro oo ay ka mid tahay dulmigan dadka soo duulay qayb ay ka tahay, in marka qofka hadduu ama xildhibaan yahay ama mas'uul dowladeed yahay inuu matalo dhibaatada la qaybsado dadkiisa. Anugu Puntland baan ka soo jeedaa. Bishii hore sidaasoo kale daawooyin baan geeyey degaankaygii. Dhib ka weyn ma jirto dhibta maantayna haysto oo ah argixisada. Waa sharaf in loo midoobo mashriq iyo maqrib Soomaaliya, laga soo bilaabo daanta ugu shisheeya ugu shisheysa oo ah Lughaya ilaa inta ka shisheysa Raasiya Kamboni. In la isgarab istaago waa waajib, inaan la siyaasadeyna waa waajib. Marka xisbiga Green Party, New Green Party, haddaad maqli jirteen inuu environment kaliya ku kooban yahay bii'ada, annagoo environment waan ka gudubnay. Waxaan u gudubnay inaan garab istaagno ciidanka xoogga dalka. Waxaan u gudubnay inaan shacabka Soomaaliyeed masiibooyin Ilaahay naguma dabiici haddii yimaadaan garab istaagno. Waa xisbi multi purpose, wejiyo badan. Marka waa waqtigana qaaligaana sidoo kaleeto waan qiimeynaynaa. Insha Allahu kariim waxaan rajeynaynaa inaan tan ay noqon tii ugu dambeysay ay noqoto, ay dhici doonaan musaacadada ama taageero sidaas oo kaleeta. Waa mahadsan tahay mudane agaasime Sadaam, sidoo kale waqtiga iyo soo dhaweyntaada.